Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhawaada kaanadinheena kuwooda ugu dooran ee warkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah madaxda dowladda ugu sarreysa oo la sheegay in laba garab ay u kala jabeen. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo maanta toogasho ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Guddiga farsamada ee Galmudug oo qiray in la bedelay qaar ka mid ah saxiixayaasha beelaha dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka oo qabtay lacag dollar oo been abuur ah iyo dadkii watay. Ahlu Sunna oo ka hortimid shuruudaha lagu xiray ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wararka dibadda ee aan idin helno: habeeney dacbaysay isbitaal diiday in uu keediyo ugxaanteeda. Waxaad daawateen qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Disembar 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena helaan. Mahadsanid, kuna soo dhawow warkeennii oo faahfaahsan. Caadiyan madaxda Soomaaliya ayaa siyaasadda ku kala fogaada markii ay soo dhowdahay wakhtiga kala guurka, waxaana hadda soo ifbaxaya khilaaf dhowrkii bil ee ugu dambeeyey la hadalhayay, kaasi oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxda ayaa isku khilaafsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2020-ka ilaa iyo habka loo wajahayo, waxaana tani ay horseedi kartaa in labada dhinac ay kala noqdaan, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Khilaafkan ma ahan mid shaqada kale ee dowladda saameyn ku leh, waxaana ku kooban oo keliya xiriirka doorashooyinka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Warar aan helnay ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay isku dhinaca yihiin. Xubnahan ayaa doonaya in doorashada madaxtooyada ay u dhacdo sida ku qoran dastuurka ah, taasi oo ah in baarlamaanku ay doortaan madaxweynaha, halka xildhibaanaduna ay soo dooran doonaan dadweynaha haddii ay suurtagal tahay, haddii kalena lagu celiyo nidaamkii 2016-kii ergada 11-ka ahaa, waa 51-da ahaa. Dhinaca kale, waxaa iyana isku dhac iyo xulufo ah u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare, waa iyaduna isku dhinaca ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale dhammaanba guddoonka Golaha Shacabka, waxaana madaxweyne Farmaajo uu garab ka helayaa keliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo ay doonayaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dooda mas-uuliyiinta labada garab noqday ayaa sababtay in saddex jeer fariin loo soo diro baarlamaanka oo ay ahayd in Isniintii kulmaan, balse la baajiyey. Madaxweynaha ayaa raba in doorasho ay noqoto mid qof iyo cod ah oo aysan ka wada qaybgelin shacabka oo idil, balse dhowr kun oo shacabka matala ay codeyn doonaan. Madaxweynaha ayaa raba in dadkaas ay doortaan madaxweynaha jamhuuriyadda, oo taa haddii ay dhacdo ay sababi karto in Farmaajohu dib u soo laabto. Madaxweynaha ayaa rumaysan in haddii xildhibaanadu ay doortaan madaxweynaha uusan wax rajo ah ka lahayn in dib loo doorto, waxaana sababta ugu waaweyn ee madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo. Khayre iyo Mursal ayaa rumaysan in doorasho noocaas ah ay tahay mid aysan ka dhici karinba guud ahaanba gobolada jamhuuriyadda, iyadoo aan weli lahaynin tirkoobka saxda ah ee shacabka Soomaaliya, deegaano badanna ay ku sugan yihiin kooxda dowladda kasoo hordeeshay Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu wiil dhalinyaro ah ugu geystay agagaarka isgooska Howlwadaag ee magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Marxuum kala dilay oo ahaa wade mootobajaaj ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cosoble. Ee dilkiisa ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhexgalay darawalkaasi iyo askariga, oo markii dambe rasaas ku furay, taasi oo sababtay geeridiisa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Yuusuf Axmed Cosoble uu dhowaan ka yimid dalka Koonfur Afrika, kuna biiray dhalinyarada kaxaysa mootada nooca loo yaqaano bajaajta. Askariga toogashada geystay Ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu isaga dhaqaaqay goobta, mana jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Inta badan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho dilal uga geysta darawalada kaxeeya moota bajaajka, intoodii badan lagu dilay gudaha caasimadda. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa horey u ballan qaaday in wax looga qaban doono dilalka loo geysto dhalinyarada, balse weli ma muuqata tallaabo cad oo ay qaaday dowladda Maxamed Cabdulaahi uu hogaamiyo. Gudoomiyaha guddiga farsamada ee maamul u sameynta Galmudugga, Cabdinaasir Gelle Cilme, oo la hadlay idaacadda Goobjoog la yidhaahdo oo Muqdisho ka howlgashay, ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey howlaha doorasho ee maamulkaas. Gelle ayaa waraysigan ku sheegay in dhammaan la xaliyey cabashadii beelaha sida Saleemaal, Sacad, Xaata, Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay wax badan ka qabsoomeen gudigelidda arrimaha doorashada Galmudug. Aniga 2 bil ayaan joogaa halkan, dhib badan ma arkin cabashadii beelaha ee hore sida Saleemaal, Sacad ama xitaa Ahlu Sunna. Dhammaan waa la xaliyey, waxaana laga soo gudbay. Hadda waxaa loo fadhiyaa in la gudagalo doorashada, ayuu yidhi Cabdinaasir Gelle. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in afar ka mid ah saxiixayaasha beelaha Galmudug ee 2015-kii la bedelay. Saddex ka mid ah wuxuu sheegay inay ahaayeen beesha Murunsade, halka midka afraadna la bedelay uu ahaa beesha Shiiqaal. Guddoomiyaha ma shaacin sababta rasmiga ah ee meesha ka saartay xubnahaasi oo ka mid ahaa 46 oday oo saxiixayaasha beelaha deegaanada Galmudug ah. Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan jadwalka ay soo saareen, isaga oo sheegay in ay caqabad ka jira ay imaan doonaan, islamarkaana dib u dhac uu dhici karo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Ahlusunna Waljamaaca ay kasoo horjeesatay go-aanka ee ay soo saareen ka mid noqoshada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay si weyn uga hor yimaadeen shuruuxihii soo xulayaasha xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug oo hadda la dhisayo. War ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa lagu sheegay in shuruudaha guddigu aysan qusaynin 20-ka xubnood ee dhowaan lasoo xulay ee Ahlu Sunnada ah. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa shaacisay in ay xor tahay xubnaha laga siiyey baarlamaanka labaad ee Galmudug, taasina ay ku caddahay heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka ee ay garowsan tahay, islamarkaana uu taageersan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qoraalka ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga doorashada Galmudug ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan weli aqoonsaneyn, islamarkaana aysan ku lahayn wax matalaada. Ugu dambeyntii Ahlu Sunna waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqday in ay ilaaliso heshiiskii lala galay hogaanka Ahlu Sunna. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xalay guddiga farsamada ay soo saareen 11 qodob oo laga doonayo qofka noqonaya xildhibaanka ka tirsanaan doona Galmudug, iyadoona qodobadaasi ay saameyn ku yeelanayaan dhammaan 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa haatan ka socda soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana shuruudahan lasoo saaray xilli aanay kala cadayna qofka noqon kara mudanaha ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Magaalada Gurcayl ee gobolka Galgaduud waxaa xalay lagu qabtay lacago badan oo been abuur ah. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Gurcayl ayaa soo bandhigay lacago ay ku sheegeen kuwa been abuur ah iyo dadkii watay. Lacagta oo ay soo qabteen ciidamadu ayaa waxa ay sheegeen inay iskugu jirto dollar iyo shilin Soomaali, waxaana dadka watay ee lagu qabtay inay ka yimaadeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland, sida ay sheegeen dadka deegaanka ee magaalada Gurcayl. Hay-adaha ammaanka degmada Gurcayl ayaa sheegay In lacagahaas lagu dhacay ganacsatada ku nool deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, in muddo ahna lagu raajoogay dadka arrintaa ka dambeeyey. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen in dadka kale ee wata lacagta been abuurta ee ku dhuumaaleysanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kuwaasoo ciidamada amnigu ay ku howlan yihiin sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa, oo arrintaas ay wadaan hay-adaha ammaanka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug oo hadda warjahaya doorasho cudub, oo wararka qaar ay sheegayaan in musharaxiin kala duwan ay doonayaan in lacagtaas dadka ay ku qaldaan. Wararka 24-ka saac ayaad warkan ka daawanaysaan. Dibadda ayaan eegaynaa markan. Habeeney u dhalatay dalka Shiinaha ayaa dacwad ka gudbisay isbitaal ku yaala magaalada caasimada dalkaas ee Beijing, kadib markii dhakhaatiirta isbitaalkaasi ay diideen in ay u keediyaan ugxaano maadaama aan la qabin haweeneydaasi. Sharciga dalkaasi ayaa haweenka aan la qabin ka mamnuucaya in ay keedsadaan ugxaano. Qoftan ayaa sanadkii lasoo dhaafay tagtay isbitaal ku yaala magaalada Beijing oo ay ku takhasusay arrimaha dumarka, waxaana ay doonaysay in loo keediyo ugxaanteeda si ay xifradeeda ugu meel gaarto ka hor intaysan ilmo dhalin. Gudahaana baahinteenii galabnimo ee maantay anaga intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelkeennan, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena hela. Waana mahadsantihiine, amaan alla.